Maskini na yatima chimtekesho, maskini na yatima ye chimtekesho.
Nakanza bismillah mwanzo awali, au kariba mishiti biafdali. Nakanza bismillah mwanzo awali, au kariba mishiti biafdali.
Tamnombera Rahmani ye na yehtisha, au kariba Mishi TV ye kuisha. Tamnombera Rahmani ye na yehtisha, au kariba Mishi TV ye kuisha, au kariba Mishi ye TV kuisha.
Nakanza bismillah mwanzo awali, au kariba mishiti biafdali. Nakanza bismillah mwanzo awali.
TV ye shishiro, maskini na yatima chimtekesho, maskini na yatima ye chimtekesho.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin walaalkeena, maasha Allah, maama ahlul kheyr ah ayaad ugu talgashay. Xalay markaan Facebook aan dhignay, isagoo ka hori lasoo dhigay, waa wadaadkii hadda ka hore soo hadlaaya, kaliibka codsigan nuu soo dirsan jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kheyr Allah siiyo. Maama xanuunsan joogta dalka Maraykanka, Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo. Waxay ugu talgashay wadaadkan yar kale oo jooga Kaxshiiqaal oo $200 oo xalay asagana Facebook aan soo dhignay oo jilbaha masaajid Sheekh Mucdiin Sheekh Aweysna ugu talagashay lacag dhan $300. Maamada nambarkeeda 94 23, 94 23. Waa maamo aad iyo aad kheyrka u jecel. Rooga markaan gadayn ay ku darsatay mar walba kheyrka Ramadaanka hadduu noqdo afur walaalkaaga, Ramadaanka hadduu noqdo ilmaha agoonta dhar iida. Maasha Allah, xali markaan u dirnay walaalkeena codsigiisa, maasha Allah, waad arkaysiin, nambarkiisna waa kan, qof walbaa kala soo xiriiri karo. Kheyr Allah sii maamada, maasha Allah. Wadaadka markuu codsanaya u dhahay Abukar Baaxamiish walaalaha ii gaarsii, maasha Allah. Markaan gaarsiina, hooy macaan waaka way kasoo falcelisay. Dhammaan muxsiniinta kheyrka jecelna waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala guddoomiye Baazinuur Sheekh Xuseen Jaylaani, Abubakar Sheekh bin Sheekh Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga, Cumar Shuuli, tiimka inta badan nagu xiran, Maama Nuurta Cali, dhammaan dad fara badan waaye oo mar walba kheyrka jecel oo kheyrka usoo degdego. Wadaad Afghanistan a jiro hadda maanta camal baraa raashiinan u siinaynaa. Shalayna maxaa lahaa masjid Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys asi saaxiibkiisa rinjiyaalka dhan iigaa bixiyeen, maasha Allah, oo wiil hadda qabya noo ah. Kheyr Allah si maamadana haddana $300 ugu soo talagashay masjidkaas insha Allah. Walaalkaygana waa kan, wixii baahidiis dhibkiisna asaa noo sheegi doona insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا horta Ilaahay mahad u sugnaatay, Allahaasoo noo suurageliyey in maanta annagoo nabad qabna aan isugu imaano. Midda kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Abuukar Baxmiish oo fariinteeda markay gaartay, insha Allahu tacaala, isaga iyo walaalaha kale ee mar walba muxsiniinta ay jecel walaalaha danta yar guud ahaan inay taageeraan, fariinteeda qayb ka gaarsiiyey. Maantana raashinkan aad arkaysaan maamo igu soo deeqday kolba, insha Allahu tacaala, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh, waxaad baxsato Ilaahay wax ka khayr badan uu kusii doonaa biidni Illahi albaari. Waxaa fariinta aan walaalkay uu soo diray qayb ka ahaa, maanta waxaan ahay qof naafa ah sidaad aragtaan, u baahan garab istaag, aan shaqaysanin, guri kala degan, hooyo aabba aan u nooleen, isla mar ahaantaana tabarucaad u baahan. Haba ugu horeysay maanta waxaan dhigtaa jaamacad kuliyadda shareecada oo diinka ah ayaan ka bartaa, semesterka lixaadaan ahay. Marka waxaa culeys igu noqday socodkii gaarigaanaan isticmaalaa, gaarigii in badan waddadu iga hallaabay oo dhibaato badan aan ku qabaa. Sidaa daraaddeed, maadaama qof han leh, waxbarashadan rajo badan ka leh iyo noloshaba aan ahay, ayaa waxaan jeclaystay bal in arrintaasi aan walaalahayga ka codsado guud ahaan inay iga taageeraan mootadaas oo 1600 joogta, oo qayb ka mid ah $700 aan ka haysta hadda. Inta kale ee waxaa umaleynaa $900 iga dhiman, in layga saacido sagaalkaas boqol, cid walbo i taageeri karta. Teeda kale ee xigta, mar walba si aan insha Allahu tacaala, maadaama Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay alyad alculaa khayrun min alyadi sufla, gacanta saraysa mar walba ka khayr badan gacanta hooseysa, waxaan rabi lahaa macquul hadday ahaan lahaydna qof walbo muslima inuu iga taageero sidii shaqo aan ku heli lahaa, shaqo abuur laygu sameyn lahaa, si nolosha guriga, kirada iyo waxaasoo dhan aan isaga dibiro, maadaama qof naafa ah insha Allahu tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waman yasara calaa mucasirin yasarahu llah, qofkii culeys qof muslima haysta ka dejiyana.
Culeyskiisa Ilaah baa fududeynaya ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigana been kuma hadlo, wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyi yuuxa. Wuxuu ku hadlayana waa waxyi. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa fariinteyda markay walaalaha soo gaarto, insha Allahu tacaala, dhinac walba inay gurmad muujiyaan, garab istaag ay ii muujiyaan biidni Illahi albaari, anoo rajada Ilaahay ku kalsoon. Midda kale, walaalaha khayrka jecel, insha Allahu tacaala, walaalkay Abuukar Baxmiish iyo tiimkiisana waxaan leeyahay shukran lakum wajazaakum Allahu khayra aljaza, insha Allahu tacaala.
Ka badanna Waan jecelnahay Ilaahay idinkiisa, idinkeena een muxsin walba kheyrka jecelna. Waxaan ka codsanaynaa walaalkeena hamigiisa waad ujeediin, waxbarasho si uu dadaalo dadaal ku haayo. Ilaahay ha la garab galo, wax ka kheyr badan ma lahan. Waa nin dadaal badan, maanta hamigiisa weyn. Insha Allah lacagta uu haystana waa 700. Dad walaala shirkadda Hormuud ayaa ku deeqday, maasha Allah, kheyr Allah siiyo, Allah u barakeeyo. Walaalaha kale 900 hal qof aa qaadan karo, insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa annagana waa ku garab joognaa. Qof walba, muxsin walba kheyr ka jecel, insha Allah. Walaalkay Cabdiqanina waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta samaha jecel waxaa idin leenahay meel walba aad joogtaan Allah idinku xafido. Janaalka naga daawanaysaan waa Samafale Abubakar Salim Abubakar Baxamiish. Maanta hadal wax khayr kugu badnaa waxaan dhaha walaalkeena, waxaan jecelnahay mar walbo inaan caawino dadka walaalaheena danta yar. Maantana waxaan soo booqanay walaalkeena baahiyaha gaarka qabo. Insha Allah waxaan u keenay bur, bariis, sokorte. Waa ujeediin sida raashinkaas wada jeediin. Waxaa soo baxsatay maamo ahlu khayr ah oo haddaba aan hoosheeda ku guda jirno, oo maasha Allah masaajidna ka qayb qaadatay. Wiil kale oo hadda Kaxda joogana insha Allah asagana aan u soconno. Waxaan leenahay maamadaas insha Allah meeshaad kasoo bixisay iyo muraadkaaga iyo bedel khayr qaba, caruurtaada intaba Allah kuwa caafiyo. Inta wax bixinta jecelna waxaa idin leenahay soo dhawaada. Inta baxsatana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, jannadii firdows Allah idinka waraabiyo. Walaalkeenana sidaad wada jeediin waa nin hami iyo mustaqbal leh. Sidoo hadda idinka dhawaajiyey, jaamacadoo dhigtaa, jaamacadoo dhigtana awoodna uma laha inuu gaari ku tago. Gaarigu asaga hore u lahaana wuu ka halaabay. Walaalo muxsiniina oo kamid yahay walaalkeena Abubakar ayaa baraha bulshada la dhigay, marka waa laga soo falceliyey. Dad kaloo ayagana insha Allah oo walaalaheena kasoo falceliyeen. Lacag dhan wuxuu haystaa 700, inta ka dhimanna waa 900. Sida walaalkeena Abubakar sheegana hal qof ha dhiibi karo sagaalkaas boqol. Waxaa idin leenahay sagaalkaas boqol ka qayb qaata, sidaan walaalkeena aan u garab istaagno, aan u dhiirino, aan ugu mid noqono dadka garabkiisa taagan insha Allah. Walaal, insha Allah dadka walaalahaaga way kasoo falcelinayaan insha Allah biidnillahi kariim. Dhibkan iskuma fiirsano. Ilaahay wuxuu yidhi arlada iskugu naxariista, samada kugu naxariisanaya. Marka insha Allah gabagabadii gunaanudka waxaan ku wareeji doonaa walaalkeena Abubakar Salim Abubakar Baxamish.
Insha Allahu tacaala weli hataa qofkii uu awoodo bajaaj uu gadi karo, maxaa la kiradiisu iskaga bixiyo, waa maanta 3700. Qofkii uu awoodo maanta inuu barnaamijka u furo, insha Allahu tacaala nambarkiisna waa kan, waa kala soo xiriiri kartiin. Muxsin walba kheyr ka jecel ana ka qayb qaadan insha Allahu tacaala. Walaalkeenu ducee insha Allah.
إن شاء الله تعالى تقبل الله منا ومنكم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم اشف موتانا وموتى المسلمين يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Jazaaka Allahu khayran. Fadlan aan kala soo xiriirno nambarkaas oo wataa insha Allahu tacaala, meel walbana waa soo dhigi doonaa. Qofkaan awoodin hataa ha u sheergareey. Maanta hal qof aa qaadan karo inuu dhaho mootan u gadaa, hal qof aa dhihi karo bajaajkan alyoomkaaga ka raadsa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.